Ka hadlayaa madaxweynahan Maraykanka lagaga dhawaaqay ee beesha Garxajis ku dhawaaqday iyo reerka lagu yidhaahdo Jeegaanta. Jeegaantu marka hore jeegaantaan ku horreeye, jeegaanta waxaa ka dhashaa rag xilka qaban kara oo madaxweyne ku habboon oo u qalma oo aan Soomaali weyn rabin ayaa ka dhasha jeegaanta. Jeegaanta dadku waxay ugu yidhaahdeen, "Jeegaanta sidee baan jeegaan u noqonnaa?" Waxaan ku yidhi, "Jeegaan ma noqon karta, jeegaan waa laga dhashaa," baan ku yidhi. Eeg, jeegaan ma sheegan kartid ee laakiin qof ninka ka dhashay unbaad jeegaan sheegan karaan ku yidhi. Kow, jeegaan waxaa ka dhashay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ku xigay oo ahaa haliyey qaran oo haliyey Somaliland xoog iyo xoog u jecel. Taa halkaasaga iga dhig, cid walba waa garanaysaaye. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna haliyey ahaa, qaranka Somalilandna difaaci jiray. Waa laba. Waxaa ka dhashay Muuse Biixi ayaa ka dhashay, Muuse Biixi baa ka dhashay. Waa saddex oo isaguna haliyey. Waxaa ka dhashay oo golaha guurtida haya Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa afar. Bal afar nin baa ka dhashay jeegaanta oo waxaan kuuriyo dee soo maray Somaliland oo xil ka qabtay. Waa afar haliyey ayaa ka dhashay Somaliland ee jeegaanta ka dhalatay. Waa nin qura oo la dhigma nimankaas, afartaa nin qura, nin qura oo la dhigma oo beesha Garxajis ee la soo ordayse Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa aan la garanayn. Bal soo saara afartaa nin, afar nin oo la dhigma oo magac leh oo keena. Bal war waxaynu ogeen Cabdiraxmaan Tuur ayaynu ogeyn, 10 cashu madax xilka hayay, waa laga qaaday. Waxaa la arkay inuu waxba wadi karin oo dalkii baabi'in kara, baabi'inayo. War maanta Cabdiraxmaan Ciro isaguna waa la mid, isaguna waa la mid. War maxay u keensan waayeen beesha Garxajis hadday doonayaan ina ay noqdaan, haddii ay doonayaan inay madax dalka ka noqdaan, nimankaa la dhigmo oo la caqliyo oo la maskaxo oo siday u jecel yihiin Somaliland, Somaliland u jecel? Maxay u keensan waayeen beesha Garxajis? Bal eeg, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa mid imika ay Garxajis ku kalsoon yahay oo Maraykanka ay yidhahdo waa lagaga dhawaaqayo. Wax allaale iyo wuxuu yahay aan la garanayn, wax allaale iyo wuxuu yahay aan la garanayn. Ma isweydiiseen, war sidee baad ku noqon kartaan jeegaan? Dee jeegaan haliyey miidhan baa ka dhashee, miyaad iska noqonaysaa jeegaan haddaadan haliyey ahayn? Jeegaan baa sidana, jeegaan baa arligii, jeegaan baa qabs. Dee jeegaan hadday qabsatay dalka iyo dadkaba waa lagu aamini karaa jeegaan, laakiin yaa ku aamini kara Garxajis qordhin iyo xeradin iyo xiniinta? War Cabdiraxmaan Tuur miyay xasuusanay? War waxa uu hayay 16 cashu xilka hayay. War sidaasaa loo eego, waxaa la arkay in wax allaala iyo wuxuu wadi karin aynay jirin, dabeetana waa laga qaada. War ma Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdiraxmaan Tuur maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba nin oo ilmaadeereen. Maxay ku kala duwan yihiin? Halkii Cabdiraxmaan Tuur mariyey buu Cabdiraxmaan Cirona marinaya maante. Jeegaan, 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 jeegaan baa in waashay. Dee jeegaan dalka iyo dadkay wax u qabatay. War bal eeg Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, war bal eeg Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, war bal eeg Muuse Biixi, war bal eeg Saleebaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha guurtida ah. War ma raggaas oo miidhan ayaa markaa la odhan karaa jeegaan baa sidaa ti? War jeegaan waxaan ku yidhi halyey miidhan baa jeegaan ka dhashay. Cid maanta jeegaan soo taagi karta malaha. Waa laba iyo laba, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa la kala yidhaahdaa. Habar Awal waa Muuse Bixiye iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay ahayd, labaduba waa laba haliyey. Habar Jeclona waxay ahaayeen Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Markaa yaan layskaga dhawaaqin jeegaan. Jeegaan weligeedba saasay dalka u haysanaysaa oo xukumaysaa, xataa yom saasay xukumaysaa. Taa waan ka imi. Waxaan usoo gudbayaa madaxweynahan yare ee waraabataagga ah ee aneyga ah ayaa sheekadiisa usoo gudbayaa, sheekadiisa ayaa usoo gudbayaa. Diidaa awr kala wooloshaa afartaba dab laga saar way abaaha seegtaa. Waxaan uga jeedaa oo aan uga socdaa, qof waliba waa fahmaya, waxaan uga socdaa madaxweynaha cusub ee la leeyahay Maraykanka ayaa lagaga dhawaaqay ayaan sheekadan uga socdaa. Madaxweynahan cusub waxaa soo abaabulay ama dabada ka riixaya ama yidhi ku dhawaaq madaxweyne inaad tahay, waa la garanayaa. Waa reerka la yidhaahdo Garxajis ayaa hee ku dhawaaqay. Waynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro wuu dhacay.
Markii uu dhacay, reerihii soo saaray ayuu ugu abaalguday afxumo iyo sheeko xumo ayuu ugu abaalguday. Taasina waxay noqonaysaa arrin laga xumaado. Maanta madaxweynahan Maraykanka lagaga dhawaaqay waa arrin loo dhan yahay oo Cabdiraxmaan Cirro ku jiro oo beeshiisu ku jirto oo beeluhu ku wada jiraan weeye. Waxaa lagu wiiqayaa jiritaanka Somaliland ama qadiyadda Somaliland. Shacabku ha ogaado inayna wax allaalaya waxay u noqonaysaa ayna jirin madaxweynaha yar ee waraabataagga ee beesha Garxajis ku dhawaaqday inayna u noqonayso Somaliland. Ogaada, waar maxaa fidmeeyey? Waar maxaa khalkhalkan iyo dhibaatadan iyo tolkiisa inay mar walba xumeeyaan oo ay ula soo dhinac cadowga usoo raacaan? Maxaa reerkan loo arki waayey? Waa nimankan Carab ee la socda, waa niman muwaadiniina, waa niman reer Somaliland. Waar ka berrito ayuu Cabdiraxmaan Ciro inii imanaya inuu odhanaya talow cod siiya. Habar Jeclo berru Cabdiraxmaan Ciro u imanaya suu odhanaya cod isiiya. Talow ma ka yeelayaan? Talow ma ka yeelayaan oo ma odhanayaan cod baanu ku siinaynaa? Ya qof waliba waxa uu dhitaysto ayuu helaa. Wax waliba qof waliba wuxuu dhitaysto ayuu helaa. Haddaba beeshan lagu leeyahy Garxajis, Somaliland waxay ku noqotay cawaaqib bay ku noqotay Somaliland. War Arab baanu codaynayn oo Warsangeli baanu codaynayn oo Dhulmahantaanu codaynayn oo Samaroon baanu codaynayn, bal yaa u codaynaya? Garxajis keligii may soo saari karaya? Garxajis keligii may soo saaraya? Midhka kale anigu waan ka yaabsanahay, waxay rabaan Soomaali weyn. Soomaali weynna beri hore inu kala tagno. Waa ninka maanta ku dhololaya Soomaali weyn baan rabaa, berrito yaa u codaynaya? War haddii ay u codaynayaan oo soo saarayaan oo keligood isbixinayaan oo ay Cabdiraxmaan Ciro soo saarayaan, war shalayto ayay soo saari lahaayeen. Shalayto ayay Cabdiraxmaan Ciro soo saari lahaayeen oo weliba lala socday oo Habar Jecel la socotay oo Arab la socday oo Gudabiirsi la socday oo Ciise la socday abay soo saari lahaayeen. Berrito intaas markay ka hadho ee intaasay ka hadho, iyagiinbaa soo hadhaya. Iyagii markaa cod ma helayaan mise heli maayaan? Waa arrin aan fiicnayn. Ma helayaan berri cod, ma helayaan, waayo Arab baa ka hadhay oo Ciisaa ka hadhay oo Gudabiirsi baa ka hadhay oo Habar Jeclaha ka hadhay oo Dhulmaantaa ka hadhay oo Warsangeli baa ka hadhay oo Gabooyaa ka hadhay oo waxaa ka hadhay Abaasguul baa ka hadhay. 150 reer oo yaryar oo Somaliland ku jira oo u codeeyay Cabdiraxmaan Ciro doorkii dhawey ayaan berrito u codaynin, waayo waxay arkaan ma maqashay samraasad hela. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu samri lahaa oo uu oran lahaa waa layga helay, dalkuna waa dal Somalilandna oo reerkiisu afxumadan iyo sheekaxumadan ay 24-ka saacadood Somaliland kula soo taagan yihiin ee ay leeyihiin haddaanu nahay Garxajis Soomaali weyn baa, war berrito ma Soomaali weyn baa markaa cod ku siinaysa? Taa isweydiiye, taa isweydiiye. Beesha Cabdiraxmaan Ciro yahay, arrinkaa isweydiiye. War khalkhal baad dalkii geliseen oo waxaan kuri cadow baad u jebiseen oo nacab baad u jebiseen oo wax walba waad u jebiseen. Maanta ama berrito yaa kuu codaynaya? Isweydii, yaa kuu codaynaya? Dee waa cidna, waa cidna. Waraab madaxweynahan yare waraabataagga ee aad dabada ka riixaysaan oo aad leedihiin Somaliland khalkhalkeeda ku burburi, war Somaliland waxba u noqon mayso. Somaliland wax allaalayo waxay u noqonaysaa ma jirto, laakiin aday kugu tahay cawaaqib iyo fantay Somaliland ay ku fantayso oo ay tidhaahdo war haddii aad qof keensanaysaan maad Cabdiraxmaan Ciro soo bedelataan oo tidhahdaan war noo codeeya Cabdiraxmaan Ciro. Markaad soo bedelataan Cabdiraxmaan Ciro, maad soo bedelataan oo tidhahdaan noo codeeya. Wallaahi waa arrin aan loo qaadan karin, waa arrin aan loo qaadan. War berrito ma Soomaali weyn ba markaa cod ku siinaysa? Taa isweydiiye, taa isweydiiye. Beesha Cabdiraxmaan Ciro yahay, arrinkaa isweydiiye. War khalkhal baad dalkii geliseen oo waxaan kuri cadow baad u jebiseen oo nacab baad u jebiseen.
Oo wax walba waad u jibisiin. Maanta ama berrito yaa kuu codaynaya? Isweydii, yaa kuu codaynaya? Dee waa cidna, waa cidna. Waraab madaxweynahan yare waraabataagga ee aad dabada ka riixaysaan oo aad leedihiin Somaliland khalkhalkeeda ku